Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhawaada dhammaantiin bikulli ixtiraam. Waxaan rabnaa bal inaan falanqeyno maanta waraysigii ugu horreeyey ee la wada sugayey ee taariikhiga ahaa ee taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo arrimo badan ay ku gadamnaayeen. Waxaan rabaa anigu dhowr qodob oo muhiim ahaan kala baxay. Saddex qodob. Qodob waa taliyaha NISA loo magacaabay ee dalka, Mahad Salaad. Qodobna waa xiriirka Kenya iyo Axmed Madoobe. Qodobna waa ciidamadii dowladda federaalka ah Soomaaliya ee tababarka ugu dirsatay dalkan aan saaxiibka nahay een walaalaha nahay ee Eritrea. Wax badan oo ay dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn, laakiin maanta hadday ogaan lahaayeen kuwo badan oo kuraas ah, Mahad Maxamed Salaad kuraas ah ayaa ka carari lahaa hadday ogaan lahaayeen khatarta ku gadaaman iyo cidda u shaqaynayo. Sidoo kale waxaa muhiim ah qodob kale oo ku jiray waraysigiisa, wuxuu ahaa hordhac ahaa: markii aan NISA la wareegay, waxaan ka ilaaliyey oo aan ka ilaaliyey in gacan shisheey. Waxaan ka xaqay dhammaan jawaasiistii ku dhex noolayd xarunta nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaan ka dhigay NISA mid dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay leeyihiin una madax bannaan yihiin baan ka dhigay buu. Waa arrin muhiim ah waay, waa xasaasi waay, waa arrin muhiim ah qof walboo Soomaaliya inuu ogaado. Waa maxay marka midda uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ogaan lahaa Mahad Maxamed Salaad taliyaha nabad sugidda kama dhigeen? Dad badan baan ogeyn, dad badan baa qabyaalad u jidbaysan, dad badan baa dhaqaale iyo sandareerta raadsanayo, dad badan baa xilal doonanayo. Kuwo badanoo hadda waxaan arkayay annaga waagi hore nabadii nolol nala ahaa oo nala joogay, laakiin hadda ayaan dhaweytanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur daba ordeen, haddana amaa NISA wax laynka siiyaa u hanqaltaagayo oo ayaguna iska wareersan oo waxay taageerayaan iyo waxay u socdaan aan garanayn. Mahad Maxamed Salaad anigu intaan ka aqaano, Mahad Maxamed Salaad intaan anigu ka aqaano, Mahad Maxamed Salaad asagoo dhalinyaro ah, reer miyi ah, waxaa la geeyey Qaahiro, asaga iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed. Intii uu Qaahiro joogay xiriir ma helin sirdoonka dowladda Masaarida ma helin. Markii uu adig ururkii Damul Jadiid la dhisayay oo Faarax Cabdulqaadir xagga ugu yimid oo Xamar la keenay oo xildhibaanka noqday ee laga dhigay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ayuu horta dowladda Masaarida ka helay xiriir, oo weliba qeybteeda amniyaadka uu xiriir ka helay oo rag uu kala saaxiibay, lala shaqaalaysiiyey. Horta markaasaa ninkan horta xiriir ugu dhoweyd oo uu soo helay. Lamber 2, Mahad Maxamed Salaad hanti qoys ahaan wuxuu leeyahay iyo ninka walaalkiisa ee u shaqayn jiray IRC da ee Xuseen Cali Salaadi asaga soo koriyey, jaamacadda ka bixinayay, wuxuu ganacsi kala dhexeeyaa Uhuru Muigai Kenyatta walaalkii. Wuxuu sidoo kale ku xiran yahay, ku milan yahay sirdoonka Kenya. Wuxuu saaxiib leeyahay wasiirada Kukuyada ee Kenya, Kalajinta, Masayda, wax oo dhan dadka Kenyaanka uu saaxiib leeyahay. Mahad marka in laga dhigo sirdoonka culayska ugu weynaa waxa bixiyey ee waday horta waxay ahayd waa Sahan Group iyo nimanka la yidhahdo dowladda cadowga ah ee Kenya. Ninka Mahad Maxamed Salaad la yihahdo waxaa sirdoonka ka dhigtay dowladda cadowga ah Kenya iyo Sahan Group. Masarna meesha kama marno oo raggii ay saaxiibka ahaayeen wada shaqaynayeen oo sirdoonka ay wada ahaayeen oo khatartooda ahaayeen sidii hawsha u wada wataan. Horta Fahad Yaasiin waa nin sirdoon u ahaa, dalku ka shaqaynayay, xogo badan uu helay, teleefanada dadku dhegeysanayay. Fahad wuxuu u muuqdaa wejigiisii qof hayo xog dhammaystiran, shaksiga maanta meesha loo magacaabay qof xog dhammaystiran ka hayo inuu yahay. Qof walba caaqlila waa garanaya body languageka Fahad Yaasiin, waa arkaysaan macnihii. Qofna fiiri, ninkani nin diin la waayo, qofna ma musabidanayo, dadka hadlana ma ah. Arrinkani waa arrin weyn. Madaxweynuhu hadduu aqoon lahaa, madaxweyne Mahad Maxamed Salaad ururkiisu u yaqaanaa saan aan filayna, laakiin khatarta uu leeyahay iyo dadka u shaqeeya hadduu ogaan lahaa waxaan anigu ogahay, fiya xilka uma dhiibeen.
Taliyaasha ciidamada dowladda federaalka ee NISA in ay ilaaliyaan xogihii qaranka Soomaaliyeed ee qof basaas ah oo dowlado kale u shaqeeya inaysan u dhiibin. Waa idana waa ugu xasaasi. Ninkaasi khatar badan buu arkay, uu ka digayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Okay, Fahad Yaasiin markaan tii Mahad Salaad xagga kaga gudo, Mahad Salaad wuxuu caddeeyey, uu og uu caddeeyey, ummadda Soomaaliyeed uu caddeeyey in uu yahay sirdoon dowladda dowlada shisheeye u shaqeeyo oo basaas ah, double agency ah. Halkaa naga dhig. Aan usoo noqona Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadalkiisa anigu xog hoosaan ka hayaa labadoodaba. Axmed Madoobe markii lais haysto la wada hadlayay, erge Axmed Madoobe ka socoto ayaa Fahad Yaasiin Nairobi kula kulantay oo Kenyaan ah, oo rag saraakiil sirdoon Kenyaan ah iyo rag kaloo dowladda ku jira ah. Fahad Yaasiin waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan adiga iyo Axmed Madoobe idin wada heshiino, idin heshiisiino, aan mataqaanaa Farmaajo kor oga baxa." Hadalka uu ku yidhaha waxay ahayd, Axmed Madoobe madaxweynihiisu Uhuru ma ah. May waxay dhaheen, Uhuru baa noo soo xilsaaray, maadaama uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Kenya yahay, ayaa noo soo xilsaaray adiga asaga Madmadooga in ka dhexeeyo inaan xallino. U sheega fariinta Axmed, buu ku yidhi. Marka waxaad ku tiraahdaan Axmed Madoobe, Uhuru Muigai Kenyatta madaxweynahaagii ma ahana, madaxweynahaagii waa Farmaajo, waxaad tabanaysa asaga la-aad. Arrinkaasna waa arrin muhiim, arrintaasna arrin xasaasi ah waay. Waxay taa marka caddaynaysaa annagu saan dhihi jirnay Axmed inuusan nin Soomaali ahayn, nin qabiil wax u raadinayo usan ahayn, nin qolo kale wax u raadinayo usan ahayn, nin mustacmarad Kenya la yidhaahdo wax u raadinayo dhulka Soomaaliyeed in lagu qaato ra'sasan dareertan la siiya la rabo in uu yahay baan hore u sheegi jirnay. Tiibuu nooga marqaatay Fahad Yaasiin. Wax kaloo meeshaan jira ma jiraan. Dadkayaga qaldan baan la hadlaynaa. Firi, ninkan anigu xogtiisa 100% baan ku kalsoonaa, horena waa u hay xogahan. Axmed Madoobe wuxuu madaxweyne u yaqaanaa ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Xasan Sheekh uma yaqaano madaxweyne, Farmaajo ka horrey uma yaqaano. Amarka uu ku shaqaynayo, aragtida uu ku shaqaynayo, Uhuru baa iskale. Horaan u dhahayna annaga, hadda ma aha. Firi, ninkan sirdoon uu ka shaqaynaya, shaqadiisay waxaan ahayd. Hadda inuu maanta waraysigan bixiyo, waraysigan dalkaa lagu badbaadinayaa shacbiga Soomaliya, waa inaad saa u qaadataan. Waraysigan dalkaa lagu badbaadinayaa, ma ahan waraysi dadka iyo dalka wax loogu dhimaya, dalkaa lagu badbaadinaya. Sidaa la-aadigeed inaad dhagahiina u furtaan oo aad dhagaysataan. Fiiri, ninkani wuxuu ka soo bilaabay qoys wanaagsan oo Soomaaliyeed oo culimo ahaa dhalay xaggii xaggaba. Wuxuu wax ka soo bilaabay arday buu ka soo bilaabay, macallin Qur'aan buu noqday. Dadka yaqaanana waxay sheegaan nin diintu ay xakamayso, ee aan dhacdhac badan lahayn, akhlaaqiyanna u dhisan, diiniyanna u dhisan, wanaagsan inuu yahay. Qof walba waa qiray. Beentana aan aqoon, beentana qof aan garanayn. Shacbiga Soomaaliya waxaa la rabaa inaad si fiican warkaa u dhuuxdaan, qabyaaladiisan id qaadin, hebelow kaliyuusan id qaadin, rooblahan waxba xaggaa fiirin. Xogta ninkan waa nin sirdoona waay. Dunida waxay ku dagaalamaan sirdoonna waay. Xog buu hayaa xasaasi ah. Su-aasha la weydiiyey markii hore, ka waran Mahad Maxamed Salaad nisuu ka shaqaynayaaye, seed u aragtaa hadduu madaxweynaha walow uu aqoon lahaa, aqoon u lahaan lahaa, uma dirsadeen? Waa arrin waxaa weeye wax weyn baa ku jira, waxayna fahmi karin. Su-aasha kaloo la weydiiyey waxay ahayd Jubbaland iyo waxaas. Axmed Madoobe ergow iisoo dirsada Kenyaan ah, Uhuriyay ka socdeen, adiga Axmed Madoobe waa idin heshiisiinaynaa. War anigu madaxweynahayga Uhuru ma ahane, waa Farmaajo. U sheega Axmed Madoobe, madaxweynahaaga Uhuru ma ahane, waa Farmaajo. Fiiri halkaa, fiiri baasha. Waxay caddayn u tahay Axmed inuusan madaxweyne Soomaaliyeed aaminsanayn, dal Soomaaliyeedna aaminsanayn, mustacmarada Kenya aaminsan yahay, madaxweynehiisun Uhuriya. Waa caddeeyay tahayadan. Su-aal kale oon iloobaa jiro la weydiiyey. Su-aasha kaleo la weydiiyey waxay ahayd Ikraan Tahliil dilkeedii. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Waa Rooble wuxuu yidhi dadka dila waa garanaya. Hadalka uu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi waa runtiisa, wuu yaqaanaa. Niyo maxaan dhahnaa hadi seen ila hadalnaa marka annaga? Fili, waa yaqaanaa, waa runtii. Arrinta Ikraan Tahliil masaaka qofay caad ka saaran tahaa jirto, operation dalkan qallaasan lagu gelinayay oo cadow soo abaabulay oo lagu shaqaysanayay. Hadday dhimatana cadowgaasi uu dilay, hadday nooshaana cadowgaa uu haysto, shirqool qaran inay ahayd qof diidaya maanta mataqaanaan ogeyn baa jiro. Waa maya. Welina wararka hadda aan helin waxay sheegayaan in ay ku nooshahay magaalada Jabuuti. Wararka aan helina wa ee xogta. Ikraan Tahliil, Rooble dadka dilo waan aqaanaa buu yidhi. Ka waran? Wuu yaqaanaa, waa runtiis. Macnaa iri marka faham macnaha meesha ku jiro ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan caqliga iyaga aanan caayin, aynu dad wax garto oo wax fahmo aynu noqonnaa. Dad dulaysan oo qabyaaladda u dulaysan intaan noqon lahayn, dad wanaagga iyo xumaanta kala garta inaan noqonnaa loo baahan yahay. Fidi, qodobka ugu horreeyey, NISA maalintaa la wareegayey meel furan oo dunida jawaasiisteedu joogto oo public ah ayay ahayd. Waa nadiifiyey xogihii dalka, waan arooriyey, wixii waa ka saaray, gacantii dowladdan ku soo celiyey. Macno weynaa ku jiro. Qodobka labaad, Mahad Salaada taliska loo dhiibay, madaxweynuhu hadduu garan lahaa, walow uu garan lahaa, uma dhiibeen. Wax weyn baa ku jiro. Rooble ayaa wuxuu yidhi Ikraan Tahliil cidda disha waa garanaya. Waa runtii, waa garanaya. Qorshaha Ikraan Tahliil cid uu ka maldahan yahay ama cid uu ka dadan yahay ma jirta. Qorsho dowladda lagu gelinayey qalalaaso oo dowladda lagu dhibaateynayay oo qaranka duulan lagu ahaa oo ishraa'ig shisheeye iyo dowlado sirdoonadooda ka soo shaqeeyeen bay, waana midda maanta ay guusha ku gaareen. Waayo inaad fahantaan rabaa marka inaad marka rarnaato oo aad been ku rarnaato wax macnaa ma keenayso. War marka waxaan leeyahay marka dalka annaga iskale ugu dambayn Rooble waa og yahay Ikraan cidda hayso, hadday nooshahay, hadday dhimato waa og yahay. Mahad Salaad waa double agency. Axmed Madow madaxweynihiisu waa Uhuru. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Puntland qolada la oran jiray garab xirkan ay Madoobo garabka ku xidhatay. Garab xirka waxaa la yidhahaa bahalahan gaaridameerada bulaxa oo laga rarto oo laba kaneetada laba geesa, laba dameer baa halaa wado, labana geeskaa looga xidhaa. Garab xir buu marka u ahaa Dani. Ma ku khasaaray mise waa ku faa'iida? Waa ku khasaaray Dani. Puntland baa gacanta ugu jira, siyaasadiisa dhulkay sii gashay, waa ku khasaaray dhowr iyo 20 milyan oo dollar waa khasaaray. Shacbi ma hayo, nidaam ma hayo. Kismaayana waxay u jirtaa dhowr kun oo kilomitr bay u jirtaa, mana tegi karo, waa uga dhammaatay. Dadka lahaana u tashaday, khasaaray ka qaaday, godobna waa galay, wuu galay Dani. Marka waxaan kusoo hoorinayaa waraysigaasi aan la soconno wuxuu kusoo gabagaboobo. Waa xog muhiim ah oo dalkan lagu badbaadinayo. Qofka saakay uu caad ka saaran yahay in dalkan jawaasiis sirdoonkeennii qaranka ay Masaare iyo Kenya qabsatay iyo sahan ay qabsadeen iyo dowlado shisheeye, waxaan leenahay maadan qaangaarin, adeer soo qaangaar. Qofka saakay dah uu ka saaran yahay in Rooble iyo gruubkiisa ay ka dambeeyeen haddii Ikraan dhimatay iyo hadday nooshahay in ayagu ka dambeeyeen uu og yahay, soo kor baan leenahay adeer. In qofka saakay dah uu ka saaran yahay Madoobe inuu madaxweynihiisu Uhuru yahay, adeer soo kor baan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabanayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Litaariikhi.